Waraaqdan oo ka soo baxday xafiiska duqa degmada Berbera, islamarkaasina ay si wada jira u soo saareen guddida joogtada ee golaha deegaanka ee Berbera oo ku taariikhsanayd 5-tii bishii lixaad ee 2022, ayaa waxay u dhignayd ujeeddo anshaxmarin laba xildhibaan. Shir ay isugu yimaadeen guddida joogtada ee golaha deegaanka ee Berbera uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, ayaa taandaha shirka lagaga hadlayay uu ahaa anshaxmarinta laba xildhibaan ee kala ah Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf iyo Jaamac Maxamed Cabdi, kuwaasi oo kalfadhigii lixaad fadhigiisii labaad dood aafeedkiisii iyo go'aamadiisii ku gafay, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer 23/2019, qodobadiisa kala ah qodobka 28aad, 29aad, 43aad, 53aad, 62aad, oo lala akhriyo xeeroosaadka golaha qodobkiisa 19aad. Waxaana sidaasi darteed ay guddida joogtada ah ee golaha deegaanka Berbera ay ansixiyeen, islamarkaasina ay meel mariyeen anshaxmarinta labada xildhibaan iyagoo raacaya xeerka inoo dejisan. Waa sida ay sheegeen xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf. Waxay guddida joogtada ahi ay isku raaceen inay ka maqnaadaan laba kalfadhi, wax gunna aanay lahayn, shaqada golaha deegaankana aanay ka mid noqonin inta ay anshaxmarintu ka dhammaanayso. Waraaqdani ayaa waxaa ku saxeexnaa shanta xubnood ee guddida joogtada ee golaha deegaanka ee Berbera oo ugu horreeyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, Nuur Cabdi Jaamac guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera, Suhayb Maxamed Cali xogayaha fulinta dowladda hoose, Rashiid Nuur Macays guddoomiyaha guddi hoosaadka howlaha guud iyo jidadka, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cali Caynabo guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda, iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdi Maxamed guddoomiyaha guddi hoosaadka nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.